Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee nagala socda daafaha caalamka, waa mar kale iyo barnaamijkeena Islaamka iyo Sayniska. Barnaamijka Islaamka iyo Sayniska oo inta badan aanu ku soo qaadanno arrimaha la xidhiidha Islaamka iyo meelaha iska waafaqaan sayniska casriga ah, ayaa toddobaadkan hadduu Alla yidhaahdo waxaan idinku haynaa mucjisooyinka ama aayadaha Qur-aanka ah ee ka warramaya dhowaanahan saynisku waxyaabaha uu ogaaday. Arrimahaasi ayaa waxaa ka mid ah muhiimadda curyaha ironta ama birta xadiidku ay u leedahay noloshan aynu ku nool nahay, iyo sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ugu sheegay 14 qarni ka hor. Waxyaabaha kale aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah roobka iyo in Ilaahay subxana wa tacaala qiyaas ku soo dejiyo. Arrintaasi ayaa dhowaanahan lagu ogaaday baaritaanada dhanka cilmiga sayniska. Sida oo kale barnaamijkan waxaanu idinku haynaa aayadda Qur-aanka ee ka warramaysa in ilmaha dhalanaya lab iyo dhadigka uu noqonaya ay ku xidhan tahay aabbaha, balse aanay ku xidhnayn hooyada. Arrintaasi ayaa Ilaahay subxana wa taala Qur-aanka ku sheegay, balse bini aadamku markii hore wuxuu aaminsanaa in ilmuhu hadduu inan noqdo ay ku xidhan tahay hooyada, hadduu inan noqdona ay ku xidhan tahay aabbaha. Balse arrintaasi sayniska casriga ah ayaa beeniyey, waxaanu ku raacay aayadda Qur-aanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey 14 qarni ka hor. Daawadayaal, bal aynu ku horreyna haddaba birta xadiidka iyo sida uu Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka ugu sheegay iyo saynisku waxa uu ka ogaaday dhowaanahani. Bal daawasho wacan. Ironta ama xadiidku waa mid ka mid ah curiyaasha lagu xusay Qur-aanka Kariimka, sida ay sheegayso aayaddani ku jirta suuradda loogu magac daray Suuratulxadiid.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب، إن الله قوي عزيز.
And we sent down iron, in which there lies great force, and which it has many uses for mankind.
Ereyga soo dejinta ee loo adeegsaday xadiidka marka aayaddu ka hadlayso waxaa loo macnayn karaa in looga jeedo in xadiidka loo soo dejiyey si ay bini'aadamku uga manaafacaadsadaan. Laakiin marka aynu si gaar ah oo qoto dheer ugu fiirsanno macnaha dhammayska tiran ee ay xambaarsan tahay ee ah in samada lagu soo dejiyey, waxaynu ogaanaynaa ama dareemaynaaba inayna siinayso macno intaa ka sii qoto dheer. Cilmiga xadigiska ee casriga ah waxaa lagu ogaaday in birtan ironta ama xadiidka ee dunida taalla ay ka soo baxday kooxa xidiga ah oo hawada sare jooga. Badiba biraha culculus ee dunida yaalla waxaa lagu sameeyaa bu'da xidigaha waaweyn. Si kastaba ha ahaatee, habqorraxeedkeennu ma laha qaab dhismeed u saamaxaya inuu soo saaro iron u gaara. Ironta waxaa soo saari kara uun xidigaha aadka uga waaweyn qorraxda, halkaasoo heerkulku gaadho 2 milyan oo digrii Celsius. Marka xaddiga xadiidka ah ama ironta ee xidig gaar ahi leedahay ka bato xaddi cayiman, xidigtu ma hayn karto. Sidaa daraaddeed waa ay qaraxdaa. Qaraxaas waxaa loo yaqaanaa nova ama supernova.
Qaraxa awgii walax iraadyo loo yaqaano meteors oo ka samaysma iron ayaa ku baha caalamka oo dhan ilaa inta ay soo jiidanayaan cufisjiidadka walxaha waaweyn ee hawada sare. Caddaymahaasi oo dhammi waxayna tusayaan in birta xadiidku aanay ku samaysmin dhulka, balse ay ku timid qaraxyada xidigaha waaweyn ee hawada sare iyo meteors, kadibna dhulka loo soo dejiyey, taasi oo la mid ah isla sida aayaddu sheegayso. Waxaa iska cad haddaba in xaqiiqada noocan oo kale ah aan la ogaan kareen qarnigii toddobaad ee la soo dejiyey Qur-aanka, wakhtigaasi oo saynisku aanu aad u horumarsanayn.
And we sent down iron, in which there lies great force, and which has many uses for mankind.
Sida oo kale aayadda 25aad ee Suuratu Xadiid waxaa ku jira laba arrimood oo dhanka mucjisada tirooyinka ah.
Mathematical codes. Surat Al-Hadid is the 57th surah in the Quran.
Suuradda Xadiid waa suuradda 57aad ee Qur-aanka marka xagga sare laga soo tiriyo. Qiimaha abjadiga ah ee ereyga Alxadiid ee dhinaca carabiguna waa 57. Qiimaha tirada kelmadda xadiid oo keliya iyaduna waa 26. 26na waa tira atamka curyaha ironta. Waxaan filayaa inaad wax badan ka ogaateen islamarkaana aad la yaabteen sida Ilaahay subxana wataala Qur-aanka ugu sheegay curyahaasi xadiidka iyo kaalinta uu kaga jiro noloshan casriga ah. Dadka aqoonta u leh xadiidka iyo dhinaca biraha ayaa waxay sheegayaan in horumarka dhowaanahan bini aadamku ka gaadhay dhinaca warshadaha iyo farsamooyinka casriga ah aanay suurto gasheen haddii aan la helin birta xadiidka oo iyadu biraha kale aada uga duwan. Bal daawadayaal, qaybtan aan ku soo qaadanno sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ugu sheegay roobka iyo qiyaasta uu Ilaahay ku soo dejiyo iyo sida uu roobku u da'aba. Arrintaasi ayaa saynisku dhowaanahan ogaaday, bal iyadana daawasho wacan. Aayad Qur-aanka ka mid ah waxa uu Ilaahay korreeye oo ceeb ka nasahnaaye ku sheegay kaalinta ay dabayluhu ka qaataan di'itaanka roobka iyo samaysankiisa.
In a verse of the Quran, the fecundating characteristic of the winds and the formation of rain as a result are mentioned.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
And we sent the fecundating winds, then caused water to descend from the sky, therewith providing you with water in abundance.
Aayaddaa waxa uu Ilaahay ku sheegay in heerka u horreeya ee samaysanka roobka uu yahay dabaysha. Ilaa laga soo gaarayey bilowgii qarnigii 20aad, xidhiidhka ka dhexeeya dabaylaha iyo roobka ee la yaqaanay waxa uu ahaa oo keliya in dabayluhu kaxeeyaan daruuraha roobka. Laakiin cilmiga cusub ee dhinaca cimilada ee la ikhtiraacay ayaa lagu ogaaday kaalinta xooggan ee dabaysha, taasi oo habacariminta roobka. Shaqadan dabaysha ay kaalinta ka qaadato di'itaanka roobku waxaa u shaqaysaa sidan. Oogada sare ee badaha waaweyn waxaa ku samaysma xaddi aad u tiro badan oo xumbahaweed ah. Marka ay xumbooyinkaasi qarxaan, waxaa hawada galaa kumanaan qurubyo yaryar ah. Qurubyadaasi oo loo yaqaano aerosolis waxay dabayshu ku dartaa qurubyo kale oo ay ka soo qaaday dhulka, waxaana loo sii qaadaa lakabka sare ee atmosfeerka. Qurubyadan kadib waxay istaabtaan uumibiyoodka hawada sare.
Uumibiyoodkii kadib waa ay barafoobaan, waxaana isku beddelaan dhibco biyo ah. Dhibcaha biyaha ah kadib waa ay isku yimaadaan iyaga oo samaynaya daruuro. Kadib dhulka ayay ugu soo da'aan iyaga oo qaabka roobka ah. Sida aynu sheegnay, dabayluhu waxay ku leeyihiin qayb bacrimin ah iyaga oo isku keenaya uumibiyoodka hawada ku jira iyo saxarada yaryar ee dhulka laga qaado, iyadoo ugu dambayntana ay halkaa ka samaysmaan daruuruhu. Arrinta ugu muhiimsan ee ay tahay haddaba inaynu ogaanno ayaa waxay tahay doorka muhiimka ah ay dabayshu ka ciyaarto samaysanka roobka, in Qur-aanka lagu sheegay qarniyo badan ka hor, wakhtigaas oo aanay dadku waxba ka aqoon aqoonta cimilada iyo hawada. Xaqiiqo kale oo ku saabsan roobka laguna sheegay Qur-aanka ayaa waxay tahay in Ilaahay korreey oo ceeb ka nasahnaayay roobka ku soo dejiyey qiyaas. Arrintan ayaa lagu sheegay Suuratu Zukhruf aayadda 11aad.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون.
It is He who sends down water in due measure from the sky, by which we bring a dead land back to life. That is how you too will be raised from the dead.
Qiyaasta roobka ayaa mar labaad dhowaanahan lagu ikhtiraacay laguna ogaaday baadhitaanada casriga ah. Waxaa la qiyaasay in halkii ilbiriqsiba ku dhowaad 16 milyan oo tan ay ka umibaxaan dhulka oogadiisa, taasi oo macnaheedu yahay in ku dhowaad 513 trilyan oo tan sannadkiiba ay ka umibaxaan dhulka oogadiisa. Tiradaasi haddaba waxay la mid tahay xaddiga roobka ah ee sannadkii ku da'a dhulka. Tani ayaa waxay la midna tahay in biyuhu si joogto ah ugu wareegaan hab miisaaman isla markaana qiyaas ku fadhiya. Nolosha dhulkuna waxay ku xidhan tahay wareeggan biyaha loona yaqaano water cycle. Bini'aadankuna xataa haddii ay dhacdo inay isticmaalaan tiknolojiyadda u dambaysa, marnaba suurtagal ma aha inay soo saaraan qaabkan wareegga biyaha oo kale. Mana dhacdo in biyuhu sannadna ay ka leexdaan hannaanka ay u shaqaynayaan iyo xaddigaa cayiman, sida Qur-aanka uu sheegay. Mid ka mid ah astaamaha badaha ee wakhtiyadan u dambeeyey un la ikhtiraacay ayaa ku cad aayaddan Qur-aanka ka mid a.
One of the properties of seas that was very recently discovered is related in a verse of the Quran as follows.
بسم الله الرحمن الرحيم. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان.
He has let loose the two seas, converging together, with a barrier between them. They do not break through.
Astaantan oo ah in biyaha badaha kala duwan aanay isdhex gelayn, taasi oo dhowaan ay ogaadeen dadka aqoonta u leh baduhu. Biyaha badaha kala duwan ee dhinaca isku haya ayaanay suurtogelin inay isdhex galaan, waxaana ugu wacan mid ka mid ah astaamaha biyaha oo afka Ingiriiska loo yaqaano surface tension. Taasina waxaa u suurto gashaa cufnaanta kala duwan ee labada biyood. Arrintani ayaa Ilaahay korreey oo cub ka nasahnaaye Qur-aanka ku sheegay wakhti aanay dadka ama bini'aadanku waxbaba ka aqoonin arrintan surface tension ama cufnaanta ee loo yaqaano density.
Bal qaybtan aynu eegno ilmaha dhalanaya iyo sida uu ugu xidhan yahay, ka jinsiga uu noqonayaa lab iyo dhadig ama inan iyo inanka uu noqonayaa, sida uu ugu xidhan yahay aabbaha. Ilaahayna Qur-aanka ugu sheegay subxaana wa tacaala, balse aanay ku xidhnayn hooyada. Dhaqamadii hore dad badan ayaa waxay ku eedeyn jireen hooyadu inay mas-uul ka tahay haddii hablo badan ay dhashaan. Taasina waxay tahay aqoon darro, balse Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur-aanka ku sheegay inuu aabbuhu mas-uul ka yahay kolbaa ilmaha dhalanaya nooca uu yahay. Bal iyadana daawasho wacan. Ilaa iyo wakhti aada u dhowaa bini aadamku waxa uu rumaysnaa in jinsiga ilmaha ama labyo dhadigka uu noqonayaa ay ku xidhnayd unugyada jinsiga ee hooyada, ama ugu yaraan waxaa la rumaysnaa inay keenaan unugyada hooyada iyo kuwa aabbaha oo isku tegey. Laakiin arrintaa ka duwan ayaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Qur-aanku waxa uu sheegay in labnimada ama dhadignimadu ay ka timaado dhinaca aabbaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى.
That he created pairs, male and female, out of a drop of sperm, as it is poured forth.
Cilmiyada horumarka sameeyey muddooyinka u dambeeyey dunida ee hidasidayaasha iyo molecular biology ama biologyga molekiyuulada ayaa waxay cilmi ahaan u caddeeyeen xogtan iyo faahfaahintan Qur-aanku sheegay. Waxaa hadda la og yahay in jinsiga ilmaha dhalanaya ay sababaan unugyada ka yimaada aabbaha, hooyaduna haba yaraatee aanay wax doora ku lahayn hannaankani. Koromosomiska unugyada loo yaqaano ayaa haddaba ah walxaha ka qayb qaata nooca jinsiga. Laba ka mid ah 46-ka koromosom ee bini'aadamku leeyahay ee sababa qaabdhismeedka jidhka bini'aadanka ayaa la ogaaday inay yihiin kuwa la xidhiidha dhanka jinsiga. Labadan koromosom dhinaca labka waxaa loo yaqaanaa XY, halka dhinaca dhadigana loo yaqaano XX, maxaa yeelay qaabkooda ayaa u eg labadan xarfood. Koromosomka Y waxa uu sidaa hidasidayaasha xambaarsan labnimada, halka X koromosomna uu sido hidasidayaasha xambaarsan dhadignimada. Samaysanka qofka bini'aadanka ahina waxa uu ka bilaabmaa isku tagga laba ka mid a unugyadaasi. Dhinaca hooyada, qaybsanka unugga jinsigu waxa uu keenaa laba unug oo X ah, halka aabbaha qaybsanka unugga jinsigu sababo laba unug oo midna sido X chromosome, midna Y chromosome. Haddii chromosome X ah oo ka yimid hooyada ama hidaside X ah oo ka yimid hooyada uu la midoobo hidaside X kale ah oo aabbaha, ilmuhu waxa uu noqonayaa dhadig. Haddii uu la midoobo hidaside Y ah oo ka yimid dhinaca aabbahana, ilmuhu waxa uu noqonayaa lab ama wiil. Haddii aynu si kale u nidhaahno, jinsiga ilmuhu waxa uu ku xidhan yahay hadba nooca hidasidaha ee ka yimaada dhinaca aabbaha. Arrintani wax hore looga ogaa ma ay jirin ilaa laga soo gaadhayay qarnigii 20aad. Run ahaantii, dhaqanno badan oo dunida ka jiray ayaa lagu aaminsanaa in jinsiga ilmaha ama labyo dhadigka uu noqonayaa ilmuhu ay mas-uul ka tahay hooyadu. Taasina waa sababta dumarka lagu eedayn jiray marka ay dhalaan hablo badan. Siday doontaba ha noqotee, 13 qarni ka hor intaan la ikhtiraacin hidasidayaasha bini'aadanka ayaa uu Qur-aanku daaha ka rogay xog caddaynaysa in asalka jinsiga ilmuhu aanu ka iman hooyada, balse uu ka yimaado aabbaha. Waan filayaa, daawadayaal, inaad wax badan ka fahanteen arrintaasina, oo dumarka aan dib loogu eedayn doonin inay mas-uul ka yihiin dhalitaanka hablaha badan. Bal haddana aynu eegno finger printka waxa loo yaqaano ama faraha bini aadanka iyo sida ay u kala duwan yihiin. Bini aadanka kownka ku nool ayaa qof waliba wuxuu leeyahay fara isaga u gaara. Waxaan u jeednaa markaanu leenahay faraha, waa jeexjeexa faraha ama liidadka faraha oo qof waliba leeyahay mid isaga u gaara. Arrintaasi ayaa bini aadamku dhowaanahan ku baraarugay, taasina waxay keentay in si weyn loogu adeegsado madaarada iyo meelaha dalalka laga gelayo, arrintaasi oo bini aadamka u noqotay aqoonsi caalamiya. Bal iyadana sida uu Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay aynu eegno, daawadayaal. Meelaha Qur-aanka lagu sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u fududahay inuu bini aadanka soo saaro marka ay dhintaan kadib, waxaa si gaara loogu xoojiyey astaamaha faraha bini aadanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Yes, we are able to put together in perfect order the very tips of his fingers.
Xoojinta la xoojiyey astaamaha qofka u gaarka ah ee faruhu waxay leeyihiin macno aada u muhiima, maxaa yeelay qof kasta oo dunidan ku nool waa u gaar astaamaha farihiisu. Qof kasta oo nool ama dhintay waxa uu leeyahay nooc isaga u gaar ah oo astaamaha faraha ah. Taasina waa sababta loogu aqoonsaday faruhu inay yihiin kaadh aqoonsi oo la isku wada raacsan yahay dunida oo dhan. Laakiin arrinta muhiimka ah isla markaana u baahan inaynu ogaano ayaa ah in faraha iyo muhiimadooda la ikhtiraacay uun bini'aadankuna wax ka ogaaday dhammaadkii qarnigii 19aad.
But what is important is that this feature of the fingerprint was only discovered in the late 19th century. Before then, people regarded fingerprints as ordinary curves without any specific importance or meaning.
Intaa wixii ka horreeyeyna waxay dadku u haysteen faraha jeexjeexooda ama fingerprintka wax iska caadi ah oo aan muhiimad sii buuran lahayn.
However, in the Quran, God points to the fingertips, which did not attract anyone's attention at that time, and calls our attention to their importance, an importance that could only be understood in our age.
Siday doontaba ha ahaatee, Ilaahay korray oo ceeb ka nasahnaaye, Qur-aanka ayuu ku sheegay fingerprintka ama astaamaha faraha wakhti aanay dadku aqoon u lahayn amaba aanay waxba ka ogeyn muhiimaddooda. Daawadayaal, waan filayaa in arrintan aada u fahanteen sida Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay iyo sida saynisku markii dambe ugu raacay arrintaasi sayniska dhowaanahan bini aadamku ikhtiraacay. Waa hubaal, daawadayaal, in Qur-aanka ay ku jiraan arrimo badan oo noocaasa oo saynisku dhowaanahan bini aadamku ku ikhtiraaceen, balse Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wakhti hore ku sheegay. Arrintaasi ayaa waxay muujinaysaa mucjisada Qur-aanka iyo inuu yahay hadal Ilaahay subxaana wa tacaala oo wakhti walba oo adduunka soo mara uu la jaan qaadayo Qur-aanku, si ka duwan sida ay aaminsan yihiin dadyow kala duwan adduunka ku noolay, taasi oo ah in Qur-aanku wakhti gaara uu la socdo. Arrintaasina waxaa la doonayaa qof kastoo muslim inuu ku baraarugo in Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey inuu wakhti walba la shaqeeyo. Barnaamijkii Islaamka Sayniska, daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Sawir qaadista waxaa ka qayb qaatay inta badan Cabdicumar Jibriil. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa dhammaan akhyaarta TV-ga qaranka oo idinkaga tegeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.